Dadkuu qixinaya, baabi'inaya Xasan Sheekh Maxamuud yaa u badan, qoysku ka dhashay Hawiyaa u badan, dadku baabi'inaya, qixinaya iyo Soomaalida kale Muqdisho la degaysa. Hadda waxaan maqlaya isagoo wuxuu leeyahay Baydhabo dhul ma ka jiraaba ku haya, iyo Lafta Gareen buu ka caydhsaday. Baydhabo laftirkeeda xoogow dhul ma laga helaya, baldoos la geliyey. Muqdisho wuu xaalufiyey. Aafo waxaan iska ilaaliya. Markaan sheegayna aan leenahay xumaanu baan idiin sheegayna qabyaalad, wallahi say nagu jirin oonana kala jeclayn Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuudna aanan kala jeclayn. Warkaas waa iska bombooniin weeye. Kuwaas daw kuwa muslimiin ay ahaayeenba, waxba wuxuuna ka khaldanaadee, kuwa muslimiin ay ahaayeen oo ahlu khayr ah oo sharkooda iyo khayrkoodu badan yahay day ahaayeen. Kuwa hadda jooga haye ka warrama, Xasan Gurguurti iyo Farmaajo iyo raggoodii, bal ka warrama raggaas xageed geyseen? Nimanka sheegay lahaa waa amiiru lmu'miniin Xasan xaggee geey? Awe Cali Wajiis iyo Bashiir Salaad xaggee geeyeen amiirkoodii? Ummaddii reer Muqdisho o dhan inuu bara kiciyo oo cagcaf iyo baldoos geliyo oon waxaan weligeed Soomaaliya ka dhicin uu sameeyo, soomaysa dhaxalsiin. Awe amiirkii? Dalka asagaa iskale, waa asagaa feermay, xaggee ku baan arkay Cali Wajiis oo calaacalahay baa arkay iyo Bashiir Salaad afku furtay. War waxaan wax jira ma aha, ummadda ha ku lugoynina. Waxaan shayaadiin wey, umura ma aha, madax ma aha. Yuhuud iyo nasaariya gaalay u shaqeeyaan. Dan Soomaaliyeedna ma wadaan, mid Islaam ma wadaan, mid daleedna ma yaqaana. Wax walba waa ka iib, waa xaraash buu ka yahay. In Siyaad Barre calaa hanaatiyi weerarkuu qaaday Addis Ababa kii u jirsada 50 kilomitr. Addis Ababa dagaalkii 77 soo garan maysaan, 50 kilomitr bay ciidanka Soomaaliya u gaadhay Addis Ababa. Cabdullahi Yusufna Xamar buu keenay, xarunto madaxtooyadii buu keenay, suu u soo waday. Axmaaro suu u soo waday, xaggee keenay? 2006dii gaashaandhigii, xaruntii madaxtooyadii, meeshii laga talinayay. Odaygaasay ka horreeyena Addis Ababa ugu tagay. Ya sheekada nimankaani dantiina ma wadaan, dan islaam ma wadaan, dal danti wax idiin wadaan ma jiro. Waa caloosh, waa niman soo dabadhoon ah oo dalkan Kenya ninka ka taliya, ninka Addis Ababa fadhiya u taliya, iska daa wax kalaba. Gaalba ha kuu taliyo, dabadhoon u noqotid, kuwa cadcad ee waaweyn ma dabadhoon u noqotaa? Xun baa laga heli lahaaye. Nairobi Addis Ababna looga taliyaa, ma tahay mise maa? Been yaa laisu sheegay. Waxaan kalena mushaara iska qaataan, carab dhaqaasaa la iska raadsanaya, arrimo jidi umbaa meeshan ka shaqaysa. Qabyaaladna yaan idinku baabi'inin, qabyaaladda iska ilaali, waxba idin tari mayso, waxba laga keeni waa. Dadkuu qixinaya, baabi'inaya Xasan Sheekh Maxamuud yaa u badan, qoysku ka dhashay Hawiyaa u badan, dadku baabi'inaya, qixinaya iyo Soomaalida kale Muqdisho la degaysa. Hadda waxaan maqlaya isagoo wuxuu leeyahay Baydhabo dhul ma ka jiraaba ku haya, iyo Lafta Gareen buu ka caydhsaday. Baydhabo laftirkeeda xoogow dhul ma laga helaya, baldoos la geliyey. Muqdisho wuu xaalufiyey. Aafo waxaan iska ilaaliya. Markaan sheegayna aan leenahay xumaanu baan idiin sheegayna qabyaalad, wallahi say nagu jirin oonana kala jeclayn Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuudna aanan kala jeclayn. Waxay idiin tari baanu jirinba. Hadda goor baa idinla kabto, waxaan ku idhi, idin yidhi qolyaha wey, maxaan ku idhi, intaadna soo qixiseen baad naga soo daba qaxdeen. Ma inta wanka intayna soo caydhsadeen oo naga saara dowlad eriya ka saara oo xuduudda naga shubeen, haddana may dhulki joogaan oy cadowga ka celiyaan, way naga soo daba qaxeen. Taa maxay ku tusaysaa? Soomaaliya waa qoys yar oon kala maarmin, waxba ahayn, meel loo kala socdo ma jiro. Marka dalka iyo diinta iyo dadnimada ilaashada, waxa kaloo dhan iska daaya, meel la idin geyn maayo, waxba idiin tari maayo. Qaala wuxuu uhi akhbarana Cubayd illah bni Cabdillah bn Cutba Mascuud qaala qadima Mucaawiyatu, Mucaawiya Shaam ka soo galay, xaajan isagoo xaaji ah, xajatahu luula, xajkiisii koobaad, xijatahu luula, wahwa khaliifatun wahuwa malikun, wahuwa malikun aw amiirun. Khaliifa ma ahayn sayidina Mucaawiya, laysa min khulafaa'i almuslimiin wainama min umaraa'i almuslimin wamuluukihim. Ayib, awalu malikin fi lislaam weeye. Fadakhala calayhi Cuthmaan ibnu Xunayf ibnu Waahib Alansaari Alawsi, shahida Uxudan wamaa bacdaha. Saxaabiga Cuthmaan ibnu Xunayf waa ansaari Awsi ah, Shahida Uxuda wamaa bacdaha. Saxaabigii Sahl ibnu Xunayf walaalkii wey, Sahl ibnu Xunayf walaalkii wey. Fadakhala calayhi, waxaa u soo galay oo soo salaamay markuu Madiine yimid Cuthmaan ibnu Xunayf Alansaari. Faqaala, wuxuu ihi markuu salaamayey: "Assalaamu calayka ayuha alamiiru waraxmat ullah, assalaamu calayka ayuha alamiiru waraxmat ullah." Faankaraha, waxaa qoonsay salaantaa ahlu Shaam baa diiday oo ka xanaaqay, baa ka cadhoodeenba. Wa qaaluu, waxay dhaheen: "Man hada almunaafiq?" Reer Shaam, man hada, saxaabiga saa ku leeyihiin, "Man hada almunaafiq?" Munaafiqu waa kuma? Alladii munaafiqaasoo yuqasiru, gaabinaya, bahdilahaya, bitaxiyati amiir almu'miniin, salaantii amiir almu'miniin. Reer Shaam marka cudurkaa waxay ka keeneen nasaara ay ka soo qaateen. 20 sano amiirka ah Sayidina Mucaawiya Shaam, 20 sanana wuxuu ka ahaa boqor kii muslimiintu u fadhiyey buu ahaa. Reer Shaamu marka reer Banu Umayya atbaacdooda fadhiyey waxaa aafeeyey dhaqankii nasaarada ay boqorradooda ku samayn jireen, asagay bay qaateen, alguluw fi lumaraa'i waalmuluuk. Saa darteed waxaa loo yaq daacatun shaamiya marawaaniya. Waagi dambe qayb waxay gaadhay ayaga ka mid a ay dhaheen ninka amiirka ah dembi kastoo u dhaafo uu galo waa loo cafinaya. Qayb ka mid waxay gaadheen tajibu taacatu alamiiri mutlaqan. Cabdulmalik baa bilaabay, Xajaaj baa waagi dambe diin ka dhigay, ku khudban jiray: "Atiicu amiir almu'miniin Cabdilmalik Marwan bilaa mathnawiyatin bala istithnaa'in, ataaca almutlaqa." Wax kufri keenaya waagi dambe ku dhaceenoo waxaa dhaqanka waxay ka qaateen buunbuunintii nasaarada. Qowm walkoo muslimiin ah oo nasaara ku dhex barbaara way ku aafoobaan, ilaa man raxima rabbuhu. Wuxuunbay kaa fidnayni dhaqankii diineed, meelunbay kaa dhaawic wax looba wey. Ninka hadda Soomaaliya ka yimaada iyo meelaha Soomaalida u badan tahay ee kale ka yimaadee Kenya ku cusub, wax badan oo dhaqanka inuu la yaabi uu qoonsani, idinkuna caadi idii ah. Sidaa maaha. Yurub iyo galbeed iyo North America markaad joogto, idinku waxaad la yaabtaan ba ayaga caadi u ah. Waa lasii kala daran yahay. Saasuu Ibn Taymiya ka hadlay kitaabkiisi muxuu ahaa, Iqtidaa Asiraat Almustaqiim. Had iyo goor muslimiinta waxaa ugu caqiida fiican buuri uguna wanaagsan alwalaa walbaraan uu taam yahay muslimka ugu fog gaalada ee weligiiba arag. Haweenkeenna iyo waayeelaheenna iyo duqoydii hore markay arkaan caddaan iyo gaal meel way matagi jireen. Islaan jilbaha goosato ma tagaysay 86-da anaa indhaha saaray. Gaal caddaanoo xero qaxootiyan joogna yimid bay saa u fiirisay, wuxuu faranfarka muxuu ah matag haw, way ka wareegtay. Ceelashay Soomaalidu ka cabto markay gaaladu soo istaagaan oo la waraabiyo na waraabiyo, weelka waa la jebin jiray, weelkay ku cabbaan. Hadduu dhiil yahayna waa la jebin jiray, hadduu yahay idiin laga sameynay waa la duleelin jiray, saan dib dambe loo isticmaalay waa la tuuri jiray. Idinku marka maxaad hadda waabad guursataanba hadda ood ku lugduubaysaan, warka iska jooji. Marka waxay ka keeneen qoomkii ay la darseen baa aafeeyey. Dariska maxaa la yidhi? Marka hore ku diin la yaab, marka xiga ku dayo, marka saddexaadna kaba dar baa la yidhahdaa. Qofka dariska aad tihiin dhaqanka xun oo wato maalmar waad la yaabi, waad ku diimi, waaga dambe waad ku dayani, marka saddexaadna adaaba ka dari, adaa taa ka dheeraanaya, waad tallaabsani. Faankara ahlu Shaam faqaaluu: "Man hada almunaafiq?" Muxuu munaafiqan laba wajiilaha alladii yuqasiru bitaxiyati amiir muminiin. Fabaraka Cuthmaan, wuu arkay meesha inay kharibantay. Mucaawiye iyo reer Shaam iyo raggaasna ninkay dareemeen inay dowladda ka soo horjeedaan waa la ciqaabi jiray. Fabaraka Cuthmaan, Cuthmaan baa jilbaha goostoo jilba joogsaday, calaa rukbatayhi buu ku istaagay. Uma qaal: "Yaa amiir almuminiin, yaa amiir almuminiin." Hadalku waa bedelay saxaabiga. Hawshu waa maxay? Adugu waa muxuu yidhi, naf baad leedahay, carar maxaa dhaama weeye. Lafihiisu u cabsaday saxaabiga, meesha nimankan waa la qamaamahay ee durba munaafiq yidhi. Munaafiq wuxuu kugu in la dilo sooma. Ina haaulaa'i, qolyahan kula socday ee atbaacdada Mucaawiya, ankaruu calaya, waxay ugu qoonsadeen amran, arrin, anta adugu aclamu, adu ogaalbaanta, bihi asagaba, minhum, min ahli Shaam. Hadday iyagu khaldameen, Mucaawiya aduu nin culumaadtaadu ogtahay bur wixii lasoo maray waa ku sidee? Ma inaan ku dhaho "Asalaamu calayka ayuha alamiir" bay igu qoonsadeen, adugu ma intaa ma wax la qoonsadaa maad ka hadashid? Fawallaahi buu laqad xayiitu biha, waxaan ku salaamay Abaabakar baan ku assalaamu calayka ayuha alamiir dhihi jiray. Xataa Abubakar ayuha amiir lama dhihi jirin, assalaamu calayka ya Abaabakar baa la odhan jiray abadan.
Salafka saxaabadaa ka hadlay, assalaamu calayka ya Abaa Bakar iyo assalaamu calaykum waraxmatullah barakatu lagu gaabsan jiray, xataa magaciisa lama soo qaadi jiray. Wa Cumar baan saa ku salaami jiray, wa Cuthmaan baan ku salaami jiray. Cali ma sheegi karo, ogow hadda la soco, saxaabigu Cali ma sheegi karo, wulaadiisi buuna ahaa saxaabigu Cuthmaan bin Cafaan. Cali markuu khaliifka ahaa, Basru amiirka ahaa asagu, muxuuse u sheegi karin? Mucaawiya hortiisa Cali laguma sheegi kara hadde, way balacdanadi jireen, manaabirtay bay ka lacnadahayeen, iyaga lama soo qaadi karo. Wuxuu ku gaabsaday Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Hadduu Cali sheego, munaafiqnimadii la sheegayay baaba kusii xaqiiqoobayay, reer Shaam la ordahaye, in kurka la goyna waa laga yaabaa. Famaa ankaruu, muusan qoonsanin, minhum min Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaana axadun, wax igu qoonsaday ma jirin, saasaan u salaami jiray, maxay tahay hawsha adugu? Faqaala Mucaawiyatu, wuxuu yidhi liman takallama min ahli Shaam, qolyihii reer Shaam hadlay wuxuu ku yidhi: calaa rislikum, bal kaatiyihiina, kaatiyihiina, bal korta wadaadkaa ku qamaaminoo hadilina, calaa maalikum, fainahu qad kaana bacda maa yaquul, qad kaana bacdu maa yaquul. U fiirsa hadda, waa weli waa kelima aan fiicnayn wey, maqaamka la taagan yahay waa kelima aan munaasab ku ahayn. Waxaase laga yaaba saxaabiga cudurdaarkiisu nimankan qamaamahaya haddii la yidhaahdo hawshaas siday dhammaan saasay u jirtay, xooguu xurmadii ay hore asaga u hayeen Mucaawiya ah dhaawac baa gaadhaya. Haddii la yidhahdo maba jirinna, saxaabigu waa u dhammaato, waa la dilahayaa. Marka siyaasada Mucaawiya waxay keentay inuu yidhahdo qad kaana bacdu maa yaquul ricaayatan liljaanibayn, jaanibi ahli Shaam iyo jaanibka Cuthmaan bn Xunayf Alaws Alansaari. Qad kaana wuu ahaa, wuu jiray, bacdu maa yaquul, wuxuu sheegay qayb ka mida waa jiri jiray. Walaakina ahla Shaam, hadduu u cudur daaranaya saxaabigii, walaakina ahla Shaam, reer Shaam, lamaa xadatat, markay dhacday, haadihi alfitanu, fitnooyinkii dhiiggii daatay iyo dagaalkii annaga iyo Cali dhex maray iyo reer Xijaaz, qaaluu, waxay dhaheenoo ay ku cudur daarteen oo ay la soo shartageen: laa tuqasaru cindana, lagu gaabin mahayo agtanada, taxiyatu khaliifatina, salaantii khaliifka anaga. Khaliifa maaha, iyagaa wato khaliif ka dhiganaya. Laysa bikhaliifatin wainama huwa maliku min muluuki lmuslimiin, waana axsanu muluuki lmuslimiin wa afdalihim. Fainii, wuxuu yihi, khaalikum, waxaa idiin malayn buuhi, yaa ahla Madiina, reer Shaam waxay warkaa ula yimaadeen buu sheegay inay khaldameen. Mu u sheego saxaabiga oo dhaho been baad sheegtay? Munaafiq maaha saxaabigu, waa Uxudi, waana min ahli Xudaybiya, wa min ahli baycati Aridwaan, wa min ahli aljanna. Xaqiisi inuu siiyay ahayd, inuu siiyay ahayd. Munaafiq bay ku leeyihin, maxaa munaafiqa? Ayib, ayagii buu u qiilbixiyey. Walaakina ahla Shaam lama xadatat hadihi alfitna, fitan inuu ku qanacsan yahay warkoodaa muuqanaysa de Mucaawiya de waa amiirkoodii. Fitnooyinkan dagaalka markuu dhacay waxay dhaheen: laa tuqasaru cindana taxiyatu khaliifatina, salaanta khaliifkan haddii hoos loo dhigo oo la yar khafiifiyo, dadka lala simo, waaga dambe waxaa dhici in bulshada uu la mid noqdo, xurmadiisii iyo weynayntiisii waa in aan hoos loo dhigin. Hadda ka hor bay isqabteen, Sayidina Sacd Waqaas baa ka reeyey. Sacd Waqaas baa maalin soo booqday markay fitnada dhammaato, isaga amiir laga dhigay buu soo booqday maalin maalmaha ka mid a. Markaasuu: assalaamu calayka ayuha almelik, assalaamu calayk ayuha almelik buu ihi. Markaasuu ihi: awa gayra dalika ya Abaa Isxaaq? Sacd Waqaas Azuhri, khaalu rasuulillahi, warkaa loo keeni maayo, waa ninkii fitnada ka fadhiisan, dagaalkii reer Xijaazna aan ka qayb qaadanin, midka reer Shamna aan raacin, wiilkiisa Cumar baa aafaysnaa oo ka qayb qaatay mooye. Markaa Abu Isxaaqow, intaa wax ka fiican maad igu salaantid oo maxay tahay buu ihi. Yaa amiira almu'miniina maad idhahdid buu ihi. Nacam buu ihi, in kunnaa amarnaaka, waan ku dhihi lahaa haddaa anagu amiir kaa dhigannay buu ihi. Ma annagaa kaa dhigannay? Nacam, in kunnaa qad amarnaaka calayna, haddaa anagu amiir kaa dhigan lahayn waan ku dhihi lahayn melig baa tahay. Ilahay baan ku dhaartay buu ihi, saad ku qaadatay hadda iyadoo firiya lays inaanan ku qaateen, dhiig muslimiin baad ku qaadatay buu ihi, burbur amiir mana tihid buu ihi, khaliifa waxaa tahay boqor. Iska aamusa. Hadda ragga qaarkii lafooda lama gelin karo. Marka Ansaar buu junjuunsanayaa Mucaawiye mooyeene, Quraysh markay isqabtaan wuu ka foorarsan jiray, waa la soo ogyahay.
Wuxuu yidhi: fa innii ikhaalakum, waxaa idiin mali yaa ahl reer Madiinow, taquuluuna, waxaad ku odhanaysaan licaamili sadaqa, ninka sadaqada ururiya, zakada ururiya ee caamilka, waxaad dhahdaan: ayuha alamiir. Anigiyo nama samayn kartaan buuhi hee sadaqa ururiye reer Madiinow, nama samayn kartaan. Calaa taxal saxaabiga Cuthmaan bin Xunayfa maata fi khilaafati wa imrati Mucaawiya, wuxuuna ahaa cumaashi Cumar buu ahaa calaa ardi Kuufa, amiir xamil buu ahaa sidii khilaafadii Sayidina Cumar, Kuufo amiir ka ahaa. Calina Basru u joogi jiray qabla aljamal. Nin qiimo badan buu ahaa. Marka maxaan ka rabnaa calaa ayati xaal in la odhan karo ayuha alamiir iyo waraxmat ullahi wabarakaatuhu, magaca amiirka la sheegi karo adoo assalaamu cala alamiir. Cabdirasaaq waxaa ku timid: qaaluu wallahi lanacrifanna diinana walaa nanqusu taxiyata khaliifatina. Waa ra'yi riwaayadii Cabdirasaaq. Warkaas waa iska bombooniin weeye. Kuwaas dow kuwa muslimiin ay ahaayeenba, waxba wuxuuna ka khaldanaadee, kuwa muslimiin ay ahaayeen oo ahlu khayr ah oo sharkooda iyo khayrkoodu badan yahay day ahaayeen. Kuwa hadda jooga haye ka warrama, Xasan Gurguurti iyo Farmaajo iyo raggoodii, bal ka warrama raggaas xageed geyseen? Nimanka sheegi lahaa waa amiiru lmu'miniin Xasan xaggee geeye? Awe Cali Wajiis iyo Bashiir Salaad xaggee geeyeen amiirkoodii? Ummaddii reer Muqdisho o dhan inuu bara kiciyo oo cagcaf iyo buldoos geliyo oon waxaan weligeed Soomaaliya ka dhicin uu sameeyo, soomaysa dhaxalsiin. Awe amiirkii? Dalka asagaa iskale, waa asagaa feermay, xaggee ku baa arkay Cali Wajiis calaacalahay baa arkay ee Bashiir Salada afka furtay. War waxaan wax jira ma aha, ummadda ha ku lugoynina. Waxaan shayaadiin wey, umura ma aha, madax ma aha. Yuhuud iyo nasaariya gaalay u shaqeeyaan. Dan Soomaaliyeedna ma wadaan, mid islaam ma wadaan, mid daleedna ma yaqaana. Wax walba waa ka iib, waa xaraash buu ka yahay. In Siyaad Barre calaa hanaatihi weerarkuu qaaday Addis Ababa kii u jirsada 50 kilomitr. Addis Ababa dagaalkii 77 soo garan maysaan, 50 kilomitr bay ciidanka Soomaaliya u gaadhay Addis Ababa. Cabdullahi Yusufna Xamar buu keenay, xarunto madaxtooyadii buu keenay, suu u soo waday Axmaaro, suu u soo waday xaggee keenay? 2006dii gaashaandhigii, xaruntii madaxtooyadii, meeshii laga talinayay. Odaygaasay ka horreeyena Addis Ababa ugu tegay. Ya sheekada nimankaani dantiina ma wadaan, dan islaam ma wadaan, dal danti wax idiin wadaan ma jiro. Waa niman soo dabadhoon ah oo dalkan Kenya ninka ka taliya, ninka Addis Ababa fadhiya u taliya, iska daa wax kalaba. Gaal baa kuu taliyo, dabadhoon u noqotida. Kuwa cadcad ee waaweyn ma dabadhoon u noqotaa? Xun baa laga heli lahaaye. Nairobi Addis Ababna looga taliyaa, ma tahay mise maa? Been yaa laisu sheegay. Waxaan kalena mushaara iska qaataan, carab dhaqaasaa la iska raadsanaya, arrimo jidi umbaa meeshan ka shaqaysa. Qabyaaladna yaan idinku baabi'inin, qabyaaladda iska ilaali, waxba idin tari mayso, waxba laga keeni waa. Dadkuu qixinaya, baabi'inaya Xasan Sheekh Maxamuud yaa u badan, qoysku ka dhashay Hawiyaa u badan, dadku baabi'inaya, qixinaya iyo Soomaalida kale Muqdisho la degaysa. Hadda waxaan maqlaya isagoo wuxuu leeyahay Baydhabo dhul ma ka jiraaba ku haya, ila lafta garaan buu ka caydhsaday. Baydhabo laftirkeeda xoogow dhul ma laga helaya baldoos la geliyey. Muqdisho wuu xaalufiyey. Aafo waxaan iska ilaaliya. Markaan sheegayna aan leenahay xumaanu baan idiin sheegayna qabyaalad, wallahi san nagu jirin oonana kala jeclayn Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuudna aanan kala jeclayn. Waxay idiin tari baan jirinba. Hadda goor baa idinla kabto, waxaan ku idhi, idin yidhi qolyaha wey, maxaan ku idhi? Intaadna soo qixiseen baad naga soo daba qaxdeen. Ma inta wanka intayna soo caydhsadeen oo naga saara dowlad eriya ka saara oo xuduudda naga shubeen, haddana may dhulki joogaan oy cadowga ka celiyaan, way naga soo daba qaxeen. Taa maxay ku tusaysaa? Soomaaliya waa qoys yar oon kala maarmin, waxba ahayn, meel loo kala socdo ma jiro. Marka dalka iyo diinta iyo dadnimada ilaashada, wax kaloo dhan iska daaya, meel la idin geyn maayo, waxba idiin tari maayo.